Sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socda iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba. Waa ka sidaasaa xaajadu ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim, sida uu guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka uu sheegay, waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego in xildhibaanada intooda badan ay hadda soo galgalayaan. Inta dhimanna waxaan leenahay ha yimaadaano. Sida qorshaha ahaa oo aan schedulekii aan degsanay weli waa ku soconnaa. Doorashada waa dhacaysaa maanta. Xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino. Waa ognahay waktigii xoogaa yaroo dibudhac, saacado ayaa dibudhac ayaa jiro, laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacni afurkana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho. Wixii kaleeto oo ta'siilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa. Waxaana naga go-an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto insha Allahu tacaala, xildhibaanadana ay soo galaan si uusan waktigu dib u dhac noogu imaanin oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo adduunyada ay ka joogtaan. La isma tuugtuugin, xaniyaha la is saaray, qof walba shantaa shantaa aa ka dhacday. Saan idiin sheegi jirnay, bahashaan xaniyay tegi doontaa ayaan idin dhihi jirnay. Xildhibaanadii muruge iyo macluul isbaaraa loo dhigtay, waa loo hanjabay. Haramcad Farxan Qaroole ayaa gelinaya now haddaan idinla hadlaya Afisyooni. Ciwaankeenna waxaa weeye sababta baaqashada doorashada maantay. Maxay u baaqatay intaan oo fawdo ah iyo buuqa dheesha xaggay ka socotaa? Si kooban aan kuugu sheegaa marka aniga si kooban ayaan kuu dhacsiinayaa. Mucaaradka way laba hadleen, doorasho way baaqatay iyo way dhacaysaa intaba iyagaa yidhi isla maanta. Taliyaha buliiska amniga annagaa la wareegnay, haddana mas-uul kama nihin, isagaa laga hayaa. Maxaa koosgareeyey? Gadaalaan kaaga soo bilaaba buliiska. Taliyaha bilayska xalay wuu soo fadhiistay, ammaanka annagaa iskale buu yidhi doorashadaasi. Haddana goor dambe wuxuu yidhi xildhibaanada kuwii meeshaa tagaa annaga mas-uul kama nihin, ma sugi karna amniga. Sababta maxay ahayd? Mucaaradku Rooble oo safar ku jiray soo cabbeeyeen. Ra'iisul wasaaraha waxa uu la soo hadlay ciidamo hadda ka hor markii madasha ay fadhiday uu dhahayay anigu amnigaygaan u baqaayaa, in la idilaan ka baqaayaa, ha la isiiyo ciidamo. Markuu yidhi ciidamo bulisiya militaria la siiyey oo madaxtooyada jooga oo isaga u gaara. Ciidamadaasi ciidamo mucaarad looga shakisan yahay maahan, waa bulisiya militari waaye, dawli ah. Kuwii la soo hadlay wuxuu ku yidhi baxa isla xalay waaya, Afisyooni taga. Markaasna yaa jooga oo la wareegay? Duufaan iyo booliiska ATMIS ayaa jooga. Marka kuwa ATMIS meeshay joogaan u taguu yidhi, idinku aag meesha ka samaysta, dega. Hadda waa ila socotaa soomaan? Ciidamadii way soo baxeen, lagama shakisno oo haddee bolisiya militaria waayo. ATMIS markii ay is arkeen, kaararkii ay tuseen, annagu waxaanu nahay bolisiya militaria. Okay, gudba. Ma soo noqonin. Afisyooni qayb ka mida ayay degeen ciidamadaas. Idaacadaha sidaas hadday idinkugu sheegeen, iisoo sheega, anaa hadda kuu sheegayo. Markay meesha degeen, saakana doorasho ay tahay, taliyaha booliiskana ay ahayd labada habeennimo inuu yimaado marka isaga iyo ciidankiisi. Duufaan howlgalladay u yimaadeen in ay ka baxaan ay ahayd saakay aroortii. Waxay u yimaadeen inay meesha sugaan oy baaraan, kaamirooyinkii hore ay fufujiyaan, kaamirooyin cusub ay ku xidhaan oo casri ah iyagu ay wataan oo nise ay leedahay. Saasay u yimaadeen duufaanta oo baabuurta gaagaaban, macnihii madmadow ee Talyaaniga watay oo xalay lifeka aan idinkugu sheegayo. Marka Xijaar sida normalka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu kaga sarreeyaa amniga doorashada, Xijaaraa sarreeya. Marka nimankii AMISOM yay warbixin siinayaan, marka taliyaha booliiskay warbixin siinayaan. Ciidamadan checkpointigay ka soo gudbeen saacado badan, mana soo noqon. Marka taliyihii booliiska oo labada habeennimo in meesha uu soo dego, shaqadiisii saaka booliiska inuu bilaabo ay ahayd, nimankan AMISOM marka warbixin ay siiyeen. Waxay ku dhaheen ciidamo bolisiya militaria ah oo noocaas iyo noocaasa ayaa xalay toole noo yimaaday, way gudbeen, mana aysan soo noqonin, Afisyooniyay ku maqan yihiin, aag bay degeen. Isla markii wuu gartay marka ciidamadii bolisiya militaria ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaaladiisa gaarka ahayd ee la siiyey inay yihiin. Qorshay damacsanaayeen soomaan. Waa kuu sheegay 16-kan Ceel Waaq in la tahriibiyaa la rabay, la rabaayaan ku dhaha. Shalaan kuu sheegay aniga, xalaan kuu sheegay, laifyo badanaan wax kuugu sheegay. Sidaa markay tahay marka Xijaar isla markii wuxuu fariimo u diray xildhibaanada, because xildhibaanada isagay ka warsugaayeen amniga, isagaa ka mas-uula. Wuxuu yidhi xeradaasi Afisyooni ha isku imaanina ilaa iyo aniga aan idinkala soo hadlo, ilaa amar dambe. Waa goorme? Habeennimo waay, saqdhax waay. Waa marka labaad uu marka hadli doono, uu dhihi doono amniga mas-uulka ma nihin qofkii meesha tagaa. Ma yiri mise ma dhihin? Marka kelmadahaasi mucaaradku wax kale ay idinkaga dhigayaan, macnihi nin aan tabar lahayn ay ka dhigayaan markuu sidaa dhahay. Ma ahan cabsi, ma ahayn cabsi, ma ahayn. Waxay ahayd, ma arkayse, macnihii warbixinta sida hadda aan kugu sheegay, meeshaa shakiyaa ku jira, waxbaa jira, ha isku tegina. Saasay ahayd. Mas-uuliyadda anaa iskalena goor horay ahayd fiidkii. Waa runtii mas-uuliyadda inuu leeyahay. Hadda isagiisoo lama tugtugaayo, Xijaar ii geeya sooma taagna. Baaqashada xalay sidaasay ahayd. Waaya xaajada markay sidaas tahay, marka ciidamadaasi markii meesha ay degeen, xildhibaanadiina la baajiyey, Xijaar uu baajiyey, nimankii Duufaan iyo Nisa oo xalay degay meesha oo tagay, shaqay u tageen. 3da habeennimo qiyaastii markay ahayd ayay ka guureen, way ka baxeen. Waxay ku wareejiyeen ATMIStii caadiga ahayd iyo normal ciidamadii meesha joogay awal ay ugu tageen ay ku wareejiyeen. Ani askarta way daawanaysaa, warkaan kuu sheegayo been ma ahan, ani factigaan kaala hadlaya. Ujeeddada marka maxay ahayd oo Rooble xataa maanta uu usoo duulay? Waa la isgaadaya. Marka nimanka mucaaradkaa doorasho ma rabaan, laakiin hal mid bay rabaan. Hasha midda ay rabeen waxay ahayd in iyagu ay guulaystaan, Inaysan guulaysanayna way u jeedeen. Shalay aqalka sare waxaa ku guulaystay Muruge iyo Macluul. Waa tii Ra'iisul Wasaare Rooble uu beejkiis ku soo qoray, uu yidhi adeerkay Dhaban Cad ama Dhaban Lacag ayaa liiska soo gudbinaya, magacyada uu soo gudbiyo AMISOM kuwaasi soo daaya. Kuwii Ceel Waaqaa la rabay in la geliyo, marka kuwii Garbahaarayna way dhaadhaajinayaan. Xalaan kuu sheegay in la taariibiyaa la rabaa soomaan. Iyagu ujeedkooda wuxuu ahaa 16-kan Ceel Waaqna inay galaan. Axmed Madoobe xataa shir jaraa-iduu rabay inuu qabto, uu yidhahdo doorashadu waan ka baxayaa. Joogaa la yidhi, niyow ha fududaanin, beritoole bolomikaan samaynaynaa haddii kuwaan aan gashanno oo ma arkayse macnihii AMISOMta kuwa aan saaxiibka la nahay, kuwa shacaba xataa hadday noo soo geliyaan. Guddoomiyaha waa la doortay, wuu u diyaarsan yahay guddoomiyahooda, dowladdoodu way dhisan tahay, taliyaashoodu waa diyaar, guddoomiyahooda inay doortaan. Madaxweynahooda waa Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuutiya laga soo baasay. Ra-iisul wasaarahooda waa Deni oo meesha fadhiya, 16 milyan oo dollar wada. Ma arkayse, taliyaashooda waa u diyaar, kan buliiska Odowaa, kan lagu bedelaayo, kan asluubta, cirka, dhulka, kulli, kan lugta, dowladdooda way dhisan tahay. Nimankan qorshooda saas hadda ka horna waa kuu sheegi jiray. Nimankan waxay doonayaan in ay fawdo wax ku doortaan, kadib annagaa sharci ah iyo annagaa sharci ah Soomaaliya in ay ka dhacdo. Arrinka markuu sidaas yahay, marka nimankii Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul way isgediyeen. Marka ani hadda ka hor aan kuu sheegay, haddii sheekada ay xumaato xildhibaanadooday ka ceshanayaan aan ku dhahay. Saakay xildhibaanadii marka laga ceshtay doorashadii way ka noqdeen mujada Nabad iyo Nolol. Okay, kuwaan marka waxay go'aansadeen in ay fuliyaan sida ay rabaan ay u fuliyaan. See u fulinayaan? AMISOM inay tusaan kaarka, kaarkaasi qofkii watay inay sii daayaan, xataa kuwa shacab Cabdilshideeye looga sameeyey. Kadib kooramka wuu buuxaa 139, o waa dooranay. Qorshahooda saasuu ahaa. Mar haddii guddoomiye sidaas lagu doorto, madaxweynena sidaa lagu doorto, annagaa sharciya, annaga haddee mani annagaa sharciya, adi intee marine afgembi waayebe. Hadda waa i fahamtay. See looga hortagaa marka? AMISOM waxaa lagu yidhi waxba yaysa soo gelin, wixii soo gelaya meeshaasi marka ha ku soo galaan sharci sax ah, habraacii xalay mid ka duwan, habraaca kii aad ogeydeen mid ka duwan ku marsiiya. Xildhibaanka kaarka markuu taagto, magaciisa uu sheego, wixii oo dhan uu sheego, goobta doorashadiisii, cidda la tartantay, yaa inta qofood, ergadiis intay ahayd, su-aalahaas ha la cadaabo. Nisaa joogta, Soomaali baa taagan, buliiskaa taagan, yuusan sidaa u gudbin. Iyo nimankan oo dhahaya sidaanaan ku gudbaynaa. Su-aalahaasi tirada badan iyagu waxay rabaan kuwan Ceel Waaq inay geliyaan, ma og tahay? Su-aalahan tirada badan han laga daayo, saanaan ku gelaynaa, kaarka besaan taaganaynaa iyo ma taaganaysaan. Intaas waa fahamtay, saasay rabeen inay ku galaan. Haddaba kuwa waxaan u jeeday laandheeraynaya, Jacfar iyo Sambaloolshe iyo ayaaba howlkii galay Afisyooni oo macnihii faaruq ah, laandheerayaal waay iyadoo la leeyahay. Been baa sheegaysaan. Laba siyaabood bay ku galeen. Qaarna ra-iisul wasaaraha baabuurkiisa oo toddoba qaad ah ayay raaceen, weliba booska dambey fuuleen, waayo ra-iisul wasaaraha lama baarayo gaarigiisi, sharci ma ahan. Waayahay, qaybta kale ee gashayna sida hadda kuwa 70-ka ku dhow ee galay oo kaley ku galeen. Xoog kuma gelin, xabad kuma gelin, handadaad kuma gelin. Brosaiskii loo dhigay saxda ahaa oo macnihii kaarka iyo imtixaanka ay diidanaayeen Mahad Salaad iyo oo la kalbakalbaynayo aada u jeedeen, saanaan ku gelaynaa iyo maya, Sharcigaa ku gelaysaan, imtixaanaa qof walba laga qaadayaa, sharcigii bay ku galeen. Kuwa galay iyo kuwa hadda macnihii gadaal ka galay, dhammaan sharcigii buliiska loo dhiibay ayay ku galeen. Waxba yaan lagu landheeraynin. Ciidamo badbaado qaran baa yimaaday, been baa laguu sheegay, maba jiraanba hadda badbaado qaran. I tell you, ciidamada meesha socday waxay ahaayeen ilaalooyinka sida xildhibaanada Sambaloolshe, sida Mahad Salaad, sida macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii staff bay leeyihiin soomaan, staffkaasay ahaayeen. Iyagana gudaha inay galaan waa loo diiday. Ninkii habraaca maray bannaankaa looga tegay. Annaga runta noogu imaada, because meesha waan dhex joognaa, na loogama sheekaynayo. Annaga haddaan SMC nahay, processka oo dhan saasaan u dhex taagannahay. Horta xildhibaanadii saasay ku galeen kuwa galay, wa imaa kuwa Nabad iyo Nolol isbaaraa loo dhigtay iyaga, waana loo hanjabay. Isbaarada loo dhigtay maxay tahay? Nimankan waxay damceen haddana in habraaciina ay ku galaan. Mar haddii 16-kii Ceel Waaq ay gelin waayeen oo la isu tuuray kuwii Garbahaarey iyo kuwii Ceel Waaq labadaba, maadaama la isu tuuray, ma jirta la yidhi kama qayb galayo, waa looga guulaystay. Mucaaradka dhulka lala tumo. Hadda ma kuu sheega aniga, been ma kuu sheegayo, waayo iyagu kuwaasi inay geliyaan ayay nafta ku bixinayeen. Xalana waan kuu sheegay, Rooble wuxuu taagan yahay wax walba ay igu qaadato nimankaasi inaan geliyaan doonaya. Waddo walba u mareen. Waayahay, maxay doonayeen marka? Waxay doonayeen hadda Dhaban Cad markuu dhawaaqayo uu dhahay "Kaalaya, kaalaya, kaalaya", markuu dhahay "Kaalaya walaalayaalow, dad yaraa meeshaa noo jooga, kaalaya", markuu dhahay, kuwaas oo xaniban yaa in mucaaradka koorumna ma buuxin karaan in ay kulmaan. Markaasi kadib kuwa macnihii Ceel Waaq iyo shacab waxay soo gelin karaan suudad loo geliyey hal mar 139 inay gaaraan. Madaxweynahooda Xasan Sheikh waaye, guddoomiyahooda baarlamanka nin ay wataan waaye, madaxweynaha ay macnihii guddoomiye ku-xigeenadooda waa diyaar. Sidaas inay sharci ku noqdaan bay doonayeen. Markii lala fahmay arrinkaasi, markii lala fahmay jirana pressure caalami ah, iska jiryaa, Soomaali isuma talin karto. Haddaan kuu sheegaa, meesha waxaa jira pressure caalami ah. 17-ka Sebtembar heshiiskaasi waxaan lagu soo dooranin doorashada ma geli karto. Beesha caalamkana waxay doonaysaa in wax la fududeeyo, kuwa taageersan mucaaradka iyo kuwa aan taageersanaynba. Processkan inuu dhaco ayay doonayaan oo adduunyada report ay siiyaan. Reportkan macnihii dunida oo dhan bay u qaybiyeen: war meesha waad joogtaan, maxaa ka tihiin? Nimanka marka Soomaalida mucaaradka iyo kuwa muxaafidka pressure baa lagu saaray marka in ay wax qabsoomaan oo doorasho ay qabsoonto. Pressurekaasaa keenaye dhawaaqaasi. Okay, pressurekii maa qaadateen? Haa, haramacadaa keenaysa. Marka Farxaan Qaroole ayaa soo daabulaya Nabad iyo Noloshii aa ka cabsateen. Haddiiba kuwii Ceel Waaq iyo kuwii Garbaharey hadda aanay ka qayb galaynin oo guddoonka cusub ee baarlamaanka la dooran doono go'aan uu ka gaari doono, inta ay diidanaayeenna mucaaradka intaasuu ahaa mise wax kale? Ma wax kalaa? Intaasay diidanaayeen soomaan. Haddaba waxaa quus geliyey heshiiska hadda lagu imaanayo teendhada ka dambeeyey Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku kulmay airportka. Kulanka waxaa dalbaday Siciid Cabdullaahi Deni. Ma kulmeen mise ma kulmin? Adaan ku weydiinaya, haddii aad la socotay idaacadaha, maxay ka wada hadleen? Siciid Deni baa wuxuu soo jeediyey iyo Sheekh Shariif iyo tiimkaasi, Xasan Sheekh ilin madaxweynaha ay wataan waayo, Denina ra-iisul wasaarenimuu rabaa. Wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaarow, waxaan kaa codsanaynaa," bay ku dhaheen, 16-kaasi inaad gelisid doorashadan. 16-kaasi la'aantood inaysan gelin. 16-kan maxay ugu dhegan yihiin? Xisaabay isku aad aadisteen. Rooblena wuxuu yidhi: "Niman yahow, way adag tahay Laakiin waxaan ku dadaalayaa in aan geliyo 16-kaas, laakiin ma ballan qaadi karo, pressure caalamina wuu jiraa. Sidaasuu ku yidhi Rooble kulankoodii maanta. Markaasi kadib international community intee laga gelahay? International community baa meesha soo istaagtay. Waxaa lagu yidhi, Rooble, adiga iyo tiimkaaga doorashada waxaa kaaga sarreeya amnigeeda taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Habraacaasaan haysanaa. Amniga doorashadu waxaa iska leh taliyaha belayska iyo belayska federaalka Soomaaliyeed, waxaana kaabaya ATMIS, waxaana kaabaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale, maadaama heshiiska 17-ka Sebtembar Garbaharey khilaaf uu ka yimaaday iyo Ceelwaaq, labadaba waan tuuraynaa, waana oggolaanaysaan, doorashadana way dhacaysaa. Labadooda marka la tuuro, hadhow sixitaankooda guddoomiyaha cusub ee imaan doona baarlamaanka Soomaaliya, ama mucaarad ha ka soo baxo ama muxaafid ha ka soo baxo, qofkuu ahaadaba kii la doorto ayaa u dhisaya guddi. Fiid iyo Rooblana shaqo kuma leh, saasay ku dhaheen beesha caalamka. Marka aad u jeedid hadda Haramacad in ay soo daabulayso xildhibaanadii Nabad iyo Nolol in ay oggolaadaan oo ay soo galaan teendhada, heshiisaa ka dambeeyey. Heshiiskana waa lagu sandulleeyey mucaaradka. In this point marka waxaa timaaday Xijaar ii geeya. Marka Xijaar ii geeya markay imaanayso, meeshaasay ka timaaday. Waa laga adkaaday marka qolyihii mucaaradka ahaa. Maanta wax kastay sameeyeen, every sort of action, ficil walba oo macnihii ay fawdo wax ku dooran karaan oo afgembi ay ku qabsan karaan. Bahashan waxaa soo hindisay Ismaaciil Cumar Geelle. Siciid Cabdullaahi Deni baa ambaashatoor ka ah. Way qoran tahay, taliyaashoodaa qoran, madaxweynahooda wuu qoran yahay, Xasan Maxamuud weeye. Odowaa ninka lagu bedelayaa jooga, Taliye Shub ninka lagu bedelayaa jooga, ma arkayse Nisa Yaasiin Faray ninka lagu bedela. Nimankan dowladdooda way dhisnayd, wayna u dhisan tahay. Mucaaradka dowladdoodu way dhisan tahay, wayna u dhisan tahay, way dhisan tahay, waxba kama maqna. Isla markii sidaa fawdo ay ku fuulaan, dhammaan hal maray ku dhawaaqayaan dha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 . Maxay u fiigsanaayeen marka? Waxay u fiigsanaayeen maalintii shalay ahayd tii ku dhacday ayay ka cararaayeen. Optionka labaad ay leeyihiin waxay ahayd teendhadaas haddii la isugu yimaado fawdada intii lagu jiray, haddii doorashada sida ay u rabaan ay noqon weydana, hoobiyaal ayay rakibteen, 100 hoobiye inay ku dhuftaan. Ilaahay maanta dhiigu badbaadiyey. Laakiin waa kuu sheegay aniga hore, waxaan kugu sheegay muruge iyo macaluul haddii khatar ay aragto xildhibaanadu way celinaysaa, haddii janis ay aragtona way soo daynaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Hoobiyihii ma soo tuuri karaan? Say u soo tuuri karaan? Faranji baa joogay. Awgaalow hadduu joogo uu fadhiyo wax lama soo tuuri karo, laakiin kaadi qabka inay boobsiyaan bay doonayeen. Aniga laakiin waxaan kuu sheegay maalmo ka hor doorashada 27-ka inay dhici doonto uma badna ayaan dhihi jiray, because waxyaabahan la diyaarinaayo makriyada ayaan annagu aan ka warhaynay. Haddana macnihii aan kula hadlaayo ma dhaceen. Soomaali rabitaankeedana ma ahan teendhada hadda in la isugu yimaado. Rabitaan Soomaali ay rabto oo isugu timaaday, jacayl Soomaali ay isjeceshahay ama war ay iska maqlayso ma ahane. Ogaada, pressure caalami ah ayaa la soo saaray. Nimankii rabay inay qaska sameeyaan pressure caalami ah, sida uu keligii talis Farmaajo uu yidhi, labada isbarbaryaacaya ha la isu tuuro, hadalkiibay qaateen international community-ga. Waxaan rajaynayaa dad badan oo Soomaali ah khalkhal baa ku jiray. Dad badan oo Soomaali ah siyaasadda meeshay u socoto ma aysan ogeyn mayga iyo maxaaga. Dad badan oo Soomaali ah brobagandaa lagu furay. Waxaa loo sheegay xataa Kuwii Ceelwaaq lagu doortay baa teendhada hadda joogaa loo sheegay. Been intaasi la eg weligay ma arkin. Soomaalidu steerinkeedu uu jilicsan yahay. Waxay ku qabanayaan wasiirka xanaanada xoolaha ay waxay u tusaayaan in xildhibaanadii Ceelwaaq laga soo doortay uu yahay. War waa wasiirka xanaanada xoolaha, hal ka mid a ma gelin, hal ka mid ah ma gelin. Marka meesha aad baa la isu gaadayay maanta, waa hee la isgaadayey. Gameka wuxuu ku dhammaaday marka in rabitaankii mucaaradka dhulka uu galo, xildhibaanadii inay soo galaan, ay soo geliyaan, Dhaban Cad inay danta u run sheegto. Hadda ma fahmaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni shirkii isugu yeeray Rooble iyo Xasan Shiikh iyo rabitaankiisii inuu dhulka galo, waxba balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay inuu noqdo, waxba kama jiraan. Habar weyselaan tukatay. Wa imaa Soomaali miyaa maantay doorasho ku heshiin weyday, isu imaan weyday, habeennimo iyadoo soon lagu jiro teendhadaasi u soo afuraysa? Ma rabitaankeedaa? Maya. Mucaaradka doorasho ma rabaan, waa lagu sanduleeyey siday u rabeen. Yaa maanta waad aragteen jidadka, ma amaa meelay qabsadeen, tabar meel lagu qabsadeen ma joogto. Ilaahay ha gaarsiiyo mar ay meel qabsan karaan. Mahad Salaad sow ma ahan ninka macnihii isagoo la kalbakalbaynaayo la celcelinayo, sow kan maahan? Hadduu wax qaban karo markaasi xabad muxuu u ridi waaye? Muxuu u dagaalami kari waaye? War kan ma yahay Mahad Salaad? Haye, Taliya Xijaar waa laga adkaaday kuwii dhahay, wuu laba codleeyey. Sababta uu laba codleeyey ma kuu sheegay? Haddii laga adkaaday hadda maxaa loo daba ordayaa ninkaasi Dhulbahante? Sheega dee. Haye, kan Mahad Salaad ma yahay? Iyo wariyaashii. Haye, wariyaashii Mahad Salaadaana soo diray iyagoo dhahaya dhulka ma lala tumay. Mahad Salaadka nafsadiisa see loo galay maanta? Macaa wariyaashiisii. War nimankan dowlad dhisan bay ahaayeen. Wariyaashooda, kaamerooyinkooda, biyahooda, madiiladooda, garweyntooda, ma arkayse, madaxweynahooda, guddoomiyahooda baarlamanka, ku-xigeenadooda, taliyaashooda, waxoodoo dhan way diyaarsanaayeen. Fawdo hadda ma fahmaysaa? Inay wax ku doortaan bay doonayeen. Waaya, Mahad Salaad ma yahay kan marka mise maahan? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Sawirkan ma ujeedaan? Ninka buliiska hor taagan yahay oo la celinaayo Mahad Salaad ma yahay? Ha, Mahad Salaad ma yahay? Sheega dee, ma yahay ninkaas Mahad Salaad? Ma dhaafi kartid. Haddaad gelaysid habraaca saxda ah ayaad ku gelaysaa, sidii Sambaloolshe iyo Jacfar ay ku galeen. Laakiin waxaa la yaab leh, iyagoo habraacii maray, qaarna Rooble uu baabuurkiis ku qaaday, yaa ayay meeshii intay tageen ay ku laandheeraynayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, shacabka say u qaldaayaan. Bal fiiri kuwaas habraacii ay diideen Mahad Salaad iyo in lagu galo, kan hadda lagu gelaayo way diidanaayeen. Kaarkaan taaganaynaa, saasaan ku gelaynaa. Fawdada oo dhan intaasay ahayd, si 16-ka Gado ay u geliyaan iyo dad shacaba oo ay suud usoo geliyeen, kooramka ay ugu buuxsadaan. Laakiin kuwii habraacii saxda ahaa ku galay baa macnihii sawir intay iska soo qaadeen, ileen qof wal moobeelkiisuu wataa. Markaasaa maantay laandheerayaal waay. Wallaahi raggii qasabka ku galay aa laguu sheegaa. War baasha waa isku mid, kuwa hadda 70-ka galay iyo kuwa socda sida ay ku galaayaan bay diidanaayeen, sidii ay ku galeen kuwa meesha isku soo sawiray kow. Marka macnihii beenahoo dhan annaga waa ka daba tagnaa. Ma yahay ninkaasi Mahad Salaad marka ceegada lagu taagaayo? Muxuu u geli waayey haddii karti iyo dadnimo uu leeyahay? Waaya, dantaa u run sheegtay. Kadibna ciidamadaana lagu soo fasaxay markay iswaaleen abis. Ha, waaya, muuqaalkan ma yahay Mahad Salaad? Annagaa soo duubnay, SMC aa soo duubtay. Bal fiiri Mahad Salaad oo la celinaya, mujeedaa? Haddaay wuxuu ahaa, ma arkayse, sawir uu ahaa. Waa kan life, ma la inkiri karo, wax la samaynayo maahan. Waaya, hadduu Jacfar Xoog ku galay. Mahad Salaad muxuu u geli waayey? Mahad Salaad sooma dhaho anigu cayr baan ahay, ayaan la cayr baan ahay sooma dhaho, ayaan la cayr birlabtiyaan ahay sooma dhaho. Okay, ayaan la cayr haddaad tahay, xoog maxaa ugu geli weyday haddii ninka Murusado u galay? Run baan la sheegin. Waa ka hadda ma fahmaysaa? Marka beenaha annaga waa burburinaa, waana ka daba imaanaa. Sawirkan hadda aan u jeedno waxaa weeye waa Sambaloolshe iyo tiimkaasi. Waa kan, way isku soo sawireen teendhadii oo firaaqa ah. Say ku galeen habraaca saxda ah, sida hadda Dhaban Cad uu ku joogo, sida hadda 70-ka xildhibaan ay ku joogaan, habraacii saxda ahaa oo ay diidanaayeen ayay ku galeen. Nimanka waxaa laga kari waayey, meeshaan ma gelaysaan? Haa, imtixaanka mara iyo ma marayna, kaarka keliyaan taaganayna. Baabuurta markay soo kacayaan AMISOM markaasay ahayd. Marka Soomaalidu gafuur la garaacay leedahay ee gafuur la tuugtuuga male, saasay dhahdaa, inkastoo dad fiican ay ku jiraan. Baabuurtii markay soo kaceen oo la soo sheelareeyey, waa ogolnahay, waa ogolnahay. Oo adi maanta o dhan maxaa macnihii? Marka cawada in teendhada loo soo afuro baryo ma ahayn, rabitaan soomaalinimo ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan doorashada inay baajiyaan, Soomaaliya lacagta laga goosto, oy dhulka la dowladda ay burburiyaan bay doonayeen. Waa lala fahmay, laakiin nimankan muruge iyo macluul waa maafiya aqoon leh. Dhag dhag dhag, qoraallada, hadalka, dhambaalada ma kala joojin. Gardaradii waxaa lagu gediyey mucaaradka. Haddaba shirka Hawiye, Hawiye Sabtida laga bilaabo, Hawiye hadda waan iska dhahayaa, laakiin Hiraab dhe adiga, Habar Gidir iyo Abgaal, Hawiyaha ilaan Habar Gidir iyo Abgaalaa qaatay soo ma? Intaan kale macnihii Hawiyaha sharafta leh sida Gaal Jecelka, Xawaadlaha, ee ma arkayse Baadicaddaha, Jajeelaha, Gugundhabaa la isku dhahaa, ee ma arkayse Sheekhaal, kuwa badan, Hilibi, adiga Hawiyaha Hiraab marka laga reebo, Sabtida laga bilaabo shir weyn ayay doonayaan inay qabsadaan siyaasiyiintooda. Shirkooda muxuu ku qotomaa? Ajandaha miiska saaran kaarka Hawiyay wataan, laakiin waa Hiraabe. Maxay doonayaan inay sameeyaan? Waxay rabaan inay dhahaan: Hawiyow, annagu siyaasadda waanu ku fashilannay, waana laga adkaaday, in badan baan adkaanay, Soomaali wayna baratay, waana nalaga badan yahay. Haddii sidaan aan ku sii soconno, jiritaankeennaa su'aalo ka taagan, jiritaankeenna su'aalo badan baa la yska warsanayaa. Dadku dadkii hore ma ahan, isbeddelaa jira. Hawiyow, aan isdhiibno. Dadaa waxay u malayaan inaan ka samaynaya aniga. Maya, Hawiyow, Soomaali aan isu dhiibno, Soomaali aynu wax la qaybsanno. Fartaan dheer aan noqonnay, aan hoos u degno. Marka nolol aan oggolaanno in aan dadka la noolaanno, annagana dadku ay nala noolaadaan, dowladnimada saxdaa aan oggolaano. Marka Soomaaliyey noo taliya aan dhahno, annagu waan isdhiibnay, Soomaaliyey noo taliya. Sidaasaan ku badbaadi karnaa. Hawiye shirka waxay qaban doonaan toddobaad ama 2 toddobaad gudahood sida u qorshaysan, haddii liveka hadda aan sheegayo aanu wax ka bedelin. On Saturday, maalinta Sabtida ah, ayaana uu u bilaaban doonaa waktiga qabanqaabada shirkaasi. Shirkaasi waa laga yaabaa mid furan inuu noqdo, waana laga yaabaa mid qarsoodiya inuu noqdo. Laakiin hadduu furan yahayna, ishiinaa idin macallina. Hadduu qarsoodi uu noqdo oy qarsoodi ka dhigaanna, annagaa idin joogna insha Allahu tacaala. Taasi waxay ku tusaysaa siyaasiyiinta Hiraab oo kaarka Hawiye isticmaalaya in siyaasadda ay ku fashilmeen, una arkaan haddii sidaan ay ku sii socdaan isbaaradan joogtada ah, Soomaaliya inaysan ka qaadan doonin Isla markaana Soomaali ay isugu tegi doonto, dhegay far ay dhici doonto one day, liannahu maantaba hadday maleeshiyaad ay soo ururin lahaayeen, xoog baan meeshaasi ku gelaynaa hadday dhihi lahaayeen, waa la dhammaan lahaa, waa la dhammaan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaaya, muruge iyo macluul waxba ma reebateen, luubaanta Turkiga laysku afuufi lahaa. Laakiin caqligooda way qabaan. Mucaaradaa meel qabsaday ma maqasha adiga? Sidii markii godadka 19-kii February sheega dee, maanta maalin ay ka kululayd ma jirtaa? 19-ka February maantaa ka kulul. Aaway mucaarad xaafad goostay itus? Ani ha ii sheegin staff Mahad Salaad, macnihii xildhibaan staff uu wato. Hadda staff nin walbaa wata, that's not a big deal. Staffkaasna hadduu karti leeyahay, macnihii teendhaduu la geli lahaa Sanbaloolshe iyo Jacfar iyo staff waa staff. Ani marka runtaan kuu sheegaa, aaway siyaasiyiinta Hawiye ciidamadii lagu faanayey oo xaafado qabsaday? Xaafadaa sheegay haddii ay isku dayi lahaayeen Afisyooni baan la gelaynaa ciidamada hadday dhihi lahaayeen, ya luubaanta Turkiga lagu afuufi lahaa. Marka siyaasiyiinta Hiraab oo kaarka Hawiye isticmaalaya sidaasay isu sheegeen. Go'aankoodana waxaa weeye in ay shir qabtaan, qarsoodi iyo mid furan ma ogi aniga, laakiin qarsoodi buu u badan yahay, ay dhihi doonaan annagu Soomaali aan isu dhiibno si aan u noolaano, haddii kale jiritaankeennaa khatar ku jira. Sidaan waa takoorannay, gaaladiina wayna baratay inaan annagu caqabad ku nahay Soomaaliya dowladnimadeeda, caqabad inaan ku nahay, hor ujeed inaynan ahayn. Warkeena adduunyada kama gadmaayo. Markaan Soomaalidiina Digil iyo Mirifla ugu dambeeyey saan u lahayn mar sabe ayaa tihiin, annaguna Samaalaa nahay. Soomaalihii saca ani su'aalaama ka keenay, haddii adinka macnihii saca aad lisaysaan, annagana aan sasabayno, oo annagu gacmo la'aan maan nahay, saca annaga ma maalan karna miya? Ma lisan karna miya? Marka sheekooyinkaasi xataa Digil iyo Mirifliyaa nagu fahmay. Saan u lahayn garaafo Samaale iyo dhillo Samaale iyo kaniif Samaale iyo shakam Samaale iyo goorgorod Samaale iyo candhasaab Samaale iyo birkees Samaale iyo suuli Samaale iyo musqul Samaale sidaan u lahayn, jareer saan u lahayn, jareer Hawiye kamasle, jareer Samaale saan u lahayn, duruqbo Samaale, bandhawow Samaale, moorsho Samaale, dhabarweyne Samaale, mashunguli Samaale, baajuun Samaale saan u lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Siyaad Bare Hargeysa tegey, markaasaa wuxuu yidhi reer Hargeysow ma ila socotaan? Waa kaa horraynaa bay dheheen, waa kaa horraynaa. War macnihii Soomaaliya aan sheegaynay nimanka macnihii xataa wayba naga horreeyaan oo ma arkayse kuwan waxay soo wadaan Jibriil iyo Mukaa'iil Samaale, malakumowd bay soo wadaan, malagoodaana galayna leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Xataa Digil iyo Mirifliyaana fahmay, cid war naga qaadanaysa male. Marka walaalayaal, waxay dheheen annagu dhammaan ee aan isdhiibno, aan isdhiibno. Qorshaha doorashada hadda caawa in la doorasho la qabto, ma Soomaali waxay ka timaadayba? Maya. Ilaahay haddii sida faranjiga ay uga cabsanayaan Soomaalida, haddii Rabbulcaalamiin ay uga cabsan lahaayeen, dhammaanteen jannadaan wada geli lahayn, adduunyadana waana lagu jannayn lahaa. Dhulkan barwaaqada Ilaahay nagu manaystay, badda kalluunka buuxa, bad iyo beri khayraadka waana loo shaqayn lahaa, qof walbana 10,000 oo cayr buu qaadan lahaa. Afrikaankaasaa noo shaqayn lahaa. Kale tuke calaf uu caano ku helo wuu leeyahy, laakiin calaf uu ku cabo ma lehe. Hadda ma fahmaysa? Hadda Soomaalida Yurub iyo meel joogta, hal dal iyagoo qaxooti oo qariib ah, hal jaaliyad ay ku midaysan yihiin ii sheeg. Xataa masaajidada ayay isku feeraan, masaajidka reer hebel, masaajidka reer hebel, masaajidka reer hebel. Muslimnimona waa la sheeganaya, islaamkana wuxuuna farayaa inaan organity aan yeelano, isku xidhnaano. Walaalayaal, war yaanan ku daalin. Dhaban cad way waa lasoo dharbaaxay, wayna daaliyeen. Odayga waa uu wareeray. Mahad shub.
Ha shubeen reer Ceelwaaqow. Taliye Shub waa kana, wuxuu leeyahay reer Ceelwaaq ha shubeen, ha shubeenu reer Ceelwaaq, ha dhaqaaqaano. Okay, haddaba su-aal baan ku weydiinaya. Mucaaradku waxay rabeen balaankooda koobaad doorasho inaysan dhicin, ma diyaarsana. Haddii ay dhacaysana inay fawdo wax ku doortaan. Fawdadii haddii ay shaqayn weydana inay 100 hoobiye kusoo garaacaan. Maantay 120 iyo 150 xildhibaan inay geeriyoodaan. Qolyihii Muruge iyo Macluul markay ogaadeen in ciidamadii Rooble aag ay kasii samaysteen xildhibaanada in la layn rabo, yaa haddii ay guulaystaan Muruge iyo Macluul, macnihii markay u arkeen biyooda ay ka daysteen. Jooga, waa lala ciyaaray nimanka. Okay, jooga muu yidhi haa, qofkii raba ma tegi karaa hadda? Haa. Okay, na soo ururiya marka annaga aan fawdo wax ku dooranay. Fawdo ma wax ku dooranaysanaa? Noqda. Ninkii meeshaan galaya habraaca raa saxda ha maro. See lagu gelinaa marku way wateen Celwa ma la gelin karo bay hadda kusoo gaadhay. Marka ilaa iyo markii dambe dantay u run sheegtay ay dhahaan hadda diyaaraan nahay. Marka iyadoo international community-ga Rooble ay dhagaha ka garaacday, Siciid Cabdullaahi Denina baddii wuu geli waayey. Ilaan isaga faalkiisa waxaa loo sheegay madaxweyne ma noqonaysid haddii aad rabtid madaxweyne Soomaaliya inaad ka noqotid. Garow markuu ka soo baxay waxaa loo sheegay inuu badda Muqdisho sharuud ay tahay habeennimo mugdigu uu badan yahay inuu galo, ukunna uu kusoo jebiyo isagoo qaawan. Hadda baddiisuu u geli karaa? Wadna ma leeyahay? Haramacd iyo Gorgoraa wareegaya. Deni intuu hoteelka ka baxo eeraboorka keligii intuu dhaqaaqo badda Liido iyo meelahaasi Jasiira intuu tago, dharka uu iska siibo isagoo qaawan, yaa isagoo qaawan dharkuu iska siibo ma samayn karaa? Ukun ma kusoo jebin karaa? Marka maadaama tii uu samayn waayey, rajadii uu ka lahaa madaxweynimadii waa tii uu ka tanaasulay, uu yidhi ra-iisul wasaaraan rabaa, madaxweynehana waa Xasan Sheekh. Waa quud aan jirin oo loo qoryo gurta. Ogaada, ogaada, shaxdaasi waxaa soo dhisay Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa sidaan usoo qoray. Xasan Sheekh madaxweyne uu idin yahay, Deni ra-iisul wasaare uu idin yahay. Rooblihii ra-iisul wasaaraa Deni u tahay la dhahay addoommadii Cali Yuusuf waayo. Ha bilaashuu u shaqaynayo, shaqaalo waayo, semberi laboratory, semberi laboratoro, shaqaalo semberi shaqaalo waayo. Lacagtana Geelaa usoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kenya tegey, baasha xaggay soo martay. Marka war badan waa idiin sheegay walaalayaal. Haddaba su-aalaan ku weydiinaa: haddii intaasoo dagaal ah oo guddiga macnihii loo kala jebiyey oo intaasi orod macnihii dhaban cad ama dhaban lacag uu u maraayey shalay ilaa iyo xalay, Rooble Geneva Switzerland uga soo dhoofay, adeerkay baa liiska wada, magacyada uu soo gudbiyaa meesha galaya, intaa orod iyo dhib baxayay iyo inta xildhibaan Mahad Salaad, Mahad Kirishow Mirish, inta dharbaxsho maanta ku dhacday, booliis inta ma arkayse uu kalbakalbeeyey, uu tuqaantuqeeyey, dhibkaasoo dhan haddii mucaaradku ay u marayeen in 16-kaasi xildhibaan ay geliyaan fawdana ay guddoomiye baarlamaan ku doortaan, hadday u ordaayeen, hadday noqon weyday oo macnihii sidii saxda ahayd baa doorashada lagu galaa la yidhi, mucaaradka ma laga adkaaday mise muxaafidkaa laga adkaaday? Su-aashaas adaan kuu daayay. Xukunka ani maliya, adaa iskale. Macnihii siyaasadda waxaan rabaa meesha ay joogto inaan laguu sarrifin adiga, qof kale inuusan waxba kuu sarrifin, indhahaagaa kuu macallina, qof walbana siyaasi waayo. Ma mucaaradkaa laga adkaaday mise waxaa laga adkaaday muxaafidka? Haddii xildhibaanadii intaas dhiboo loo maraayey teendhadii la gelin waayey, haddii doorashadii fawdada la doonayey in guddoomiye baarlamaan lagu doorto hadday shaqayn kari weyday, oo hadday macnihii habraacii loo dejiyey doorashada saxda ahayd ay noqotay in mucaarad iyo muxaafidba ay ku soo galaan, hadday noqotay sidii Imtixaanka loo dhigay ay mucaaradka diidanaayeen haddii lagu soo gelayo, yaa laga adkaaday? Wax ii sheegahee, soo qorahee walaalayaal. Aniga mucaaradna maahay, muxaafidna maahay. Markaan idaacad ahaan u hadlaayo dhexdhexaadaan ahay, laakiin mucaaradkaan ka tirsanahay. Muruge iyo macluul Sheekh Mukhtaar Robow bay naga afduubteen, doorashadeen xortana way diideen 2018-kii magaalada Baydhabo, waad ogtihiin. Marka ii sheega, ma mucaaradkaa laga adkaaday mise muxaafidkaa laga adkaaday? Bointigan marka ay taagan tahay doorashada tan hadda caawa teendhada lagu ururaayo oo Nabad iyo Nolol xildhibaanadeeda macnihii Farxaan Qaroole hadda uu soo daabulayo, ii sheega. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qasbay in uu hoos tago Genaraal Xijaar, qasabaa looga dhigay. Marka mucaaradka ma laga adkaaday? Ra-iisul wasaaraha shalay muxuu yidhi? Waxaan farayaa ciidamada AMISOM inay meesha la wareegaan. Buliiska uu ka booday, buliiska kan la diidanaa uu ahaa waay. Haddana Rooblihii buliisku hoos joogaa. Rooble buliiska hadduusan daynin ma daysmaayo, xataa isaga xataa ma geli karo, mana soo bixi karo. Buliiska waa inuu ka amar qaataa. Waa ra-iisul wasaaraha dhammaaya. Yaa laga adkaaday marka? Sheegahe, Muruge iyo macluul maa looga adkaaday gameka kan hadda taagan, mise waxaa looga adkaaday tiimka COVID-91? Su-aashaas adaan kuu diray. Waa yahay, Hinda Cosoble ayaa ku jirta. Hinda, daqiiqad, wakti badan ma hayo.
Salaam, waxaa salaamu calaykum abo, waqti dheer maku gelinayo. Waxaan rabay horta, maasha Allah, aada umadsantahay. Xoogaa hadda welwelka waana daaye, khayr Allah ku siiya, waa kuu ducaynaynaa adiga inta kula shaqaysaba.
Dhammaanteen.
Waxaan rabay laba shay. Waxaan rabay inaan isweydiino horta, waxaa haddii aan ka annagoo horta Rooble la yaabanayn ayaa waxaa soo baxay Aadanow 90 jir ciroole aan xishoonaynin, waa ninka la dhahayo dhaban lacag, waa ifahamsama. Aniga marka waxaan isweydiinaa, Hawiyow, siiba Hiraab, siiba Habargidirey, yaa xilkuu dhiiban doona hadda kadib? Taas waa in la isweydiiyo, waa ifahamsama.
Soomaaliya u dhiibanaysa maxaa jira?
Su-aashaas waxaa waaye Ma loo dhiibanayo abadan. Waxaa waaye insha Allah cid u dhiibanaysa male hadda kadibna, anaaba kuu sheegayaba oo hinde oo ayaga ka tirsan, waa ifahamsama, naceebeeye. Haddaba marka waxaan sugaynaa maanta insha Allah inuu Ilaahay khayr keeno, waa igarad samaha, mucaaradkana waa laga raayay.
Waayahay. Adiga marka aragtidaada maxay kula tahay hadda doorashadii haddaa teendhadii habraacii saxda lagu soo gelayaa, mucaaradka rabitaankoodana ma arkayse wuu socon waayey. Marka ma mucaaradkaa laga adkaaday mise qolyaha muxaafidka ah yaa laga adkaaday baad is leedahay ra'yigaaga?
Xaraash qaran waa laga adkaaday walaalkay, waa ifahansama. Xaraash qaran waa mucaaradka, waa wadanka xaraashanaya.
Waxaad leedahay waa lala dheelay, shax walbo ay dheelaan.
Wax kasta oo ay dheelaan waa lala dheelay, waana laga adkaaday, alxamdulilah waaye. Taasna waa Ilaahay mahadiisa, waana mahadsan tahay walaalkeeyo.
Aad bay u mahadsan tahay. Ee ma arkaysa gabadhaasi Hinda Cosoble. Warkan ayaan idiin akhrinayaa. Rooble iyo rag la socday waxaa lagu qasbay in ay hoos tagaan Genaraal Xijaar kadib markii IC ay diiday casuumaad ay fidiyeen, ay u fidiyeen doorashada. International community-ga way diideen, Rooble hadalkiisa way diideen. Warkan waa muhiim, waa ku akrinaya. Waxaa loo sheegay inay tagaan oo ay ku heshiiyaan waddadii loo mari lahaa Gedo, liiska xildhibaanada la siiyo belayska. Macnihii Gedo waa ku heshiiyaa la yidhi. Heshiiskana wuxuu noqday in labadaba la nasaqo, liiska xildhibaanada meesha soo gelayana oo saxda ah booliiska gacanta laga saaraa la yidhi. Booliiskaa kantaroolaya, isagaa baaraya, AMISOMna way caawinaysaa. Waayahay, Xildhibaan Mahad oo loo yaqaano Shub ama Taliyo Shub, waxaa u nimi buu leeyahay inaan waxna diidno waxna dooranno. Taliyo Shub warkiisu uu cad yahay. Annaga meeshaan faataxo faataxo uma imaaninuu yidhi, waxaan u imaanay inaan waxna diidno waxna dooranno. Ninkaasi u dhashay Mayland laba xaniyood ma yahay mise maaha?
Warkayga aniga lama qarina. Meeshaan waxaan u imaanay inaan waxna diidna, waxna dooran. No isbaaro ma shaqaynaysu yidhi, dabada xabadda laiska gelinaya. Ha, that's why Hawiye uu leeyahay waa inaan shirnaa oo aan isdhiibnaa, Soomaali isu dhiibnaa, haddii kale sidaan kuma sii noolaan kari doonno. Xildhibaan Shub wuxuu leeyahay waxaan u nimi meesha halkan inaan waxna diidno, waxna dooranno. Xildhibaankii aan ku imaan sidaan annaga ku imaanay teendhadan oo soo galaa waa diidaynaa. Macnihi annaga habraacaan ku imaanay, intee lagaa soo doortay, yaa la tartantay, ergadaadu intay dhammayd, kaarkaaga keen, su-aalahaas oo dhan aan ku imaanay teendhada aan kusoo galnay. Xildhibaankii marka sida aan ku imaanay teendhadan aan ogolayn. Hadda marka waxaad ogaatay Taliye Shub hadalkiisa, waxaad ka ogaanaysaa warkaan kuu sheegaya oo ah qolyaha mucaaradka maanta waxay doonayeen habkaasi inaysan ku imaanin, kaarka keliya inay taagtaan oo Cabdilshadeeye sidaa ay ku galaan, kuwa Ceel Waaqna ay geliyaan, saasay rabeenaan ku dhahay. Hadda ma caddaatay mise warkayga ma caddaanin? Waayahay, Taliye Shub warkiisu wuu cad yahay. Wuxuu leeyahay Gedo inay ka macnihii Gedo inay ka hartaa doorashada guddoonka haddii lagu heshiiyo, waxaa la dooranayaa guddoonka, laakiin tan madaxweynaha way ka qayb galayaan. Guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa guddi u samaynaya. Muuse Geele iyo Rooble iyo calankooda saacadaha ka dhiman wuu dhacayaa. Guddoomiyahaasi ayaa guddi u dhisaaya. Garbahaarey baana doorashada lagu qaban siday ahayd ahaana doonta 17-ka Sebtembar. Ani marka shalay waxaan kuu sheegay xalay nimankan Garbahaarey doorashada ku qabsaday hadda oo iyaguna deg deg usoo galay, iyagu inay doorashadan ka qayb galaan ujeeddadooda ma ahayn, dhaadhaajin bay ahayd. Ingiriiska mimiguu dhahaa qolyahan Ceel Waaq inay dhuunta u galaan. Ma soo doorasho may qabteen? Ha, annagana waa qabanay. Ma soo duuleen? Ha, annagana waa soo duulnay. Shir jaraa'id may qabteen? Annagana waa qabanay. Shahaado may qaateen? Annagana waa qaadanay. Baarlamaanka may tageen? Annagana waa taagannahay. Afisyooni may aadayan? Annagana waa aadaynaa. La isla tuuro. Iyagu waxay u socdeen kuwaan inaysan gelin oo la isla tuuro. Marka dambe way og yihiin Garbahaarey 17-ka Sebtembar inaan laga boodi karin, tan madaxweynaha inay ka qayb geli doonaan Garbahaarey. Waay, Garbahaarey ogaanay. Mucaaradka ayaa aqbilay, ma aqbilina, waa la sanduleeyey. Mucaaradka ayaa aqbilay in 32-ka xildhibaan ee ka soo jeeda Gedo laga reebo ka qaybgalka doorashada guddoomiyaha baarlamanka. Xildhibaanadii Ceel Waaq ee ku sugnaa Afisyooni ayaa lasoo gelbiyey, iska baxaa la yidhi. Waayahay, xildhibaanada inta kale 70% ayaa loo gelbinayaa hangarka. Hadda doorashada ayaa dhici doonta caawa. Rabitaan Soomaali bay baashaa ku timaaday. Ii sheeg marka nimankii marka wax dhaadhaajiyey ee reer Garbahaarey dhaadhaajintooda ma guulaysatay mise ma guulaysan? Mucaaradka inay oggolaadaan 32-daba in la isla tuuro yaa ka dambeeyey. Waa in Garbahaarey ay timaaday meesha. Haddaysan imaan lahayn Garbahaarey, waxaa suuragal ah kuwaan hala geliyo in la dhaho, laakiin waa la isla tuurahe. Hadda way iyagu marka way ku qanacsan yihiin kuwii Garbaharey. Marka maanta wixii rafaada la maraayey, dhibaato ah oo la isu kalbakalbeynayey, oo ma arkayse dhididka qoraxdoo kulul, rafaadka, saamshuutaro lagu aadiyey mucaaradka, wadnahooda dhug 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 dhug, saamshuutaro badan waa kuu sheegay, qadar lagu soo tababaray baa dhooban, waa la diyaariyey. Maanta haddii bahasha ay dhawaaqi lahayd sidii Elmas Elman gabar uu dhalay sidii loo toogtay, maaragta Xasan Sheikh waa la toogan lahaa, Sheekh Shariif waa la toogan lahaa, Siciid Cabdullaahi Deni aeroboortka kuma badbaadeen, waa la toogan lahaa. Mucaaradka oo dhan nag nag nag, niman shiishiyahanaa toogashada yaqaana, waaba maanta dhiiggaa la iska asli lahaa. Laakiin Ilaahay wuu badbaadiyey. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey gaaladii. Gaaladiiyaa bressure saartay, joojiyaa la yidhi. Marka nimankan mucaaradka ah In laga adkaado oo international community-ga tan Farmaajo ay raacaan, sababta maxay tahay? Maxaa yeelay siyaasadda muufa maahan. Iyaga banaankaasay la soo taagan yihiin. Digil iyo Mirifle madaxweyne ma isu soo ma xaqu ma leh ay iska leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan 24 sac bay qoraayaan muruge iyo macluul. Teedii kale mararka qaar xarigga way kula daynayaan si aad u fashilanto inaad isbaarista tahay, adduunyada loo arka lagu sawiro. Iyagaa mooryaana, muruge iyo macluul mooryaan waay, mafia waay, laakiin iyagu way isqarinayaan. Meelaha qaar nimankan ku laandheeraysta intay leeyihiin annagaa inta qabsanay, jidkaan aan goosanay, waa loo daynaa iyadoo macnihii shan askari oo haramcad dhagaha ay ku dhufan karaan waa la dhaafaa si kaamirada ay ugu dhacdo, UN-ka looga daawado, European Union looga daawado. Waa kuwaan kuwa ma arkaysa aan ka hortaagannahay villada iyo Soomaaliya si macnihii dacwadoodu culays ay u yeelato. Waa macnihii adaa ujeeda macnihii shan askari oo maleeshiyaad oo qoriga aan qaadi karin ah waxay dhahaan jidkaan aan goosanay. Ma goosateen? Haa, shan haramcadaa dhegaha ku dhufan karta, ka leexdaa laleeyahy saacado wax yar ha ku laandheer. Marka way ku laandheeraynayaan baraha bulshada, annagaa qabsan, annagoo saasa sawiraa ku socda intaas. Muruge iyo macluul New York ay u direen. Markaas kadibna daqiiqada kadib way xaaqee, baabuurtay kusoo kicineen. Marka walaalayaal, waan idinku dheereeyey. Waxaa weeye sheekada waxaan ku tusayaa marka sidee loo galay xildhibaanadii Ceelqalow. Waa kanaa, baabuurtaasaa lagu guraayaa iyagoo wejiga laga xiray, booliiska cabdibilayaal saaraaya. Ma laga adkaaday mise lagama adkaanin mucaaradka? Sawirka SMC waaya, waa kan now. Beenlow nin maqani nin mootan oo markhaati ka dhigtaa isha macallin ma kuu tahay? Waa xildhibaanadii lagu soo doortay Eelqalow oo macnihii ka taga la yidhi meesha waan gelaynaa. Ma war taga waryaa, waa la heshiiyey, ma gelaysaan. Kuwa Garbaharay caqligay leeyihin, maogta kor dheeray taagan yihiin, annagana annaga lay dhahayan, kuwaan le macnihi ay daba joogaan. Waay mucaaradka marka ma faani karaa hadda? Annagaa guulaysana may dhihi karaan? Now fiiri, kani Cabdibile ma yahay? Booliis ma yahay? Waxaa macnihii qasab ku saaraya xildhibaankaasi Ceel Waaq lagu soo doortay. Sheega dee, run baan la sheegin nimayo. Marka warbaahinta annagu lacag kama samayno, waxaa weeye xaqiiqadaan u noolnahay. Cawadana dib dambaan live isugu arki doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doorashadana ishaan ku wada haynaa liveka, laakiin ma ku dheeraanayo maadaama doorasho ay socoto oo Afisyooni aan wada fiirsan doonno. Laakiin waxyaabo deg dega markay jiraan iyo macnihii waxyaabaha ma arkayse khatarta ah ayaan idiin soo gelinaynaa. Waa kana sidee loo gelaya meesha iska galmiya. Waxay diidanaayeen mucaaradka waa intaas. Waa kana mujeedaa, askartiyaa taagan, liiskaa la baari, imtixaanaa socda, intee ka timaaday, intee ka soo gashay doorashada, xaggee lagaa soo doortay. Nimankaas intaasay diidanaayeen Mahad Salaad iyo Rooble. Waatan Rooble uu yidhi adeerkay liiska adeerkay ha idiin soo gudbiyo, kaas keliya fasaxa. Hadda Xijaaraa la hoosgeeyey. Marka Xijaar waa laga adkaaday kuwa dhahaya, wuu laba codeeyey xaniiyamale kuwa dhahaya sababta annagaa ilaalada iskale uu u yidhi ammaanka, haddana saq dhexe uu u yidhi annaga ammaanka ma damaanad qaadi karno sababtuu u yidhi. Hadda waad og tahay. Marka waan idin salaamaya insha Allah. Waxaan idinkaga tegi doonaa heesta maanta.
Dibirootibay ila doonayeen dinkaraaradiise walaydago dabinaasanba lay daadinaye dibirootibay ila doonayeen dinkaraaradiise.
Xaq lama dugsiyo dilaacaya, xaq lama dugsiyo
Kidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo. Urdabeylah badayno kala dabaqaye. Isha kidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo. Urdabeylah badayno kala dabaqaye.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Dunida sida u dubaaxiso daran dooriyeyse. Nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshe. Dunida sida u dubaaxiso daran dooriyeyse. Nafsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshe.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Kama diirayo difta anaa u dulqaadanaye. Waa idano samriyo dadaal laga daali maaye. Kama diirayo difta anaa u dulqaadanaye. Waa idano samir iyo dadaal laga daali maaye.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Waayahay, sheeko qosol badan ayaan idiin hayaa. Rooble iyo Deni jabkii dhacay oo idaacadaha aan laga sheegin oo qarsoon ayaan idiin sheegi doonaa, laakiin liveka xiga ayaan idinku bandhigi doonaa insha Allah. Afisionian aadi doonaa. Waxaase xusid mudan Qaali Shire, gabadha luguyaro ee Sacad, Oo markii la dooranayay Ubax Tahliil ay u bursanayeen Hawiye, ay lahaayeen naag nin Daarooda qaba annaga nama matali kadho. Haddaba gabadh waxaa noo soo baxday Qaali Shire intay kor u qaadeen, dabadana farta ay ka geliyeen, ay dabadeedu ursanayeen. Dhaqan xumo ma ogeyn nin Mareexaan oo reer Dalal ah inuu qaarka dambe ka haystay. Gadaale markaan annaga u sheegnay baraarugeen. Waxaan sheegnay markaasi kursiga 15aad ee Mareexaan inuu yahay kan Qaali Shire. Waa dabaaldegteen, Warsangeliyaad ka cararteen, Siciid Qorsheel Ubax Tahliil qaba, laakiin reer Dalal, tii reer Dalal uu macnihii ilma ka dhalay ayaadba u buraanburteene. Saasaan annaga sheegnay. Waayo, Farmaajo dumaashidiisii Mareexaan 14 cod uu leeyahy, kan 15aad ay ku dhaaran karaan waa kan Qaali Shire. Way dameen kuwii boodboodaya markaan saas dhahnay. Hadda maxay leedahay? Howlka maxay ka leedahay? Sheega dee. Afurkaygii meel kuma ogi. Waa kan qoraalka life. Afurkaygii meel kuma ogi, teendhaday taagan tahay, laakiin maxay leedahay? Afurkaygii meel kuma ogi, balse inaad dalka badbaadiyo waa cibaado. Dalkaygii inaan hadday timaado maogta waa xildhibaanadii Nabad iyo Nolol. Maxaan kuu sheegaya marka? War ha qaldamina, waa muruge iyo macaluul. War jooga, war jooga, waa dadkaan ma fahmaysaan. Sweden bay ka soo bilowday cayda Mareexaan. Deni hoostay ka gashay, sirtay ka guraysay. Markii dambe markay soo baxday, sacadkii wayba u goysayba. Eeraboorka markay ka soo degtay, baabuur madow oo nooca duufaana lagu qaaday Nisa ah, madaxtooyadana waa la geeyey. Maxaan idiin sheegayna annaga nimayo? Waxbaan idiin sheegnaa, laakiin waa iska bururaysaan, waa iska bururaysaan, waa iska bururaysaan. Gadaal isugu noqda. Hadda maxay leedahay? Maanta oo dhan ma imaanin ya. Hadday xildhibaanada muruge iyo macluul waaye. Markay soo gashay hadday leedahay, habraacii ay martay iyadoo raalli ah, waxay leedahay afurkayga meel kuma ogi, laakiin dalka badbaadadiisu waa cibaado waayo. Adaabara waaye, adaabara waaye. Waa inacabtahay aniga markaan runta kuu sheego, laakiin inaan kuu nacamlayaa jeceshahay beentaada. Haye haye aan ku dhaho, ana runtaan kuu sheegaya, mucaarad iyo muxaafidba. Walaalayaalow, Afisyooniyaan aadaynaa. Hadhowdiina haddii war deg dega uu yimaado, warar way jiraan, waxa weeye waa soo gelaynaa insha Allahu tacaala, laakiin wakti badan ma dhiibayno si teendhada aan u daawano dhammaanteenna. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, jug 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 waa soo siinaynaa. Hubaal waaye, 10-ka habeennimo Geeska Afrika waa soo gelaanay. 10-ka habeennimo Geeska Afrika, 15 daqiiqa berrif waa siina wixii jira si muqarar ah ma ku dheeraan doono. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayidana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, mucaaradka dhulka lala tumay gamekan doorashada noo dhiman, cidda ku guulaysan doonta haddana iyadana Fardowsa.